Hay'adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta mar kale saddex diyaarad oo wada shixnad gargaar ah u diray degmooyinka Jalalaqsi ee Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la fulinaya amarkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in hay'adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed gobolka Hiiraan soo gaarsiiso 20,000 oo qoys gargaarkooda, maadaama gobolkaasi ay iskugu darsoomeen colaado iyo abaaro. Gargaarkan maanta loo diray degmooyinkaas ayaa iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, dawooyin, waxaana lagu talagalay in loo qaybiyo dadka abaaraha, colaadaha iyo qaraxyadii halkaasi ka dhacay saameynta ay u geysteen. Laba ka mid ah diyaaradahaas ayaa si gaar ah u gaaray Jalalaqsi iyagoo wada raashin iyo dawooyin, halka midka kale ay gaartay magaalada Beledweyne. Goobta laga dirayay diyaaradahan oo ah garoonka Aadan Cadde waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kale ah Maxamed Ibraahim Macalimow iyo xildhibaan Maxamed Aadan Daahir. Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ah agaasimaha guud ee hay'adda gargaarka maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta uga warbixiyey gargaarkan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 10aad, waxaan taagannahay sidii caadada noo ahayd garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle International ee magaalada Muqdisho. Waxaa garbahayga taagan Xildhibaan Macalimow iyo Xildhibaan Caanow oo u socda Jalalaqsi, sidii caadada ahayd annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha hay'adda. Waxaan maanta gargaar u diraynaa degmada Jalalaqsi oo dadkii ay saamaysay abaaraha iyo colaadahaan ugu tala galnay. Haddaan nahay hay'adda maareynta musiibooyinka, maanta waxaan diri doonnaa, insha Allah haddii Ilaha yidhaha, laba diyaaradood. Diyaaradda koowaad labada xildhibaan baa raaci doona, diyaaradda kalena insha Allah way soo bixi doontaa. Cadadkaan ugu tala galnay taqriiban waa 400 oo qoys, insha Allah haddii Ilaaha yidhaaho. Horeyna waxaan u geynay markii koowaad maahay, horena sidaas si leeg waxaan u dirnay diyaarado oo waxaa nooga wakiil ahaa Xildhibaan Cabdimaalik. Maantana labada xildhibaan baa garbahayga taagan. Annaga way naga go'an tahay wakhti kasta in aan insha Allah shacabkayaga u gargaarno haddii Ilaahay yidhaaho, oo ay saamaysay abaaraha iyo colaadda. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa marxaladdan aan ku jirno inaan Ilaahay inaga saaro, insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Xildhibaankan nooga wakiila isagaan u dhiibaynaa raashinka, insha Allah haddii Ilahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed wuxuu uga mahad celiyey gargaarkan ay u dirtay gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay garoonka Aadan Cadde. Waxaa nala jooga mas-uuliyiintii hay'adda maareynta masiibooyinka oo maaragtay ka shaqaynaya gargaarka, aniga iyo Xildhibaan Caanoy oo ah xildhibaanada federaal ka tirsan. Waxaan hadda u soconnaa degmada Jalalaqsi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan. Dhowaanna uu ka dhacay maaragtay qarax weyn oo dad badan ay waxyeello ka soo gaartay, masaakiina dad ay ku dhinteen. Sidoo kalena maaragtay ay howlo badan oo xagga maaragtay abaaruhu ay aad u saameeyeen. Marka hay'adda waa ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay. Waxaanan rajaynaynaa 400 oo qoys ee loogu talagalay inaan gaarsiin doonno oon gacantooda ku simi doonno, annagoo la kaashanayna maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta halkaa jooga. Marka insha Allah Ilaah noo fududeeyo.
Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha hay'adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulluw, magaalada Beledweyne uu gaarsiiyey laba diyaarad oo wada shixnad gargaar ah, kuwaasoo lagu talagalay in loo qeybiyo dadka abaaraha iyo colaadaha saameynta ay u geysteen. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.